Wasiirka wasaaradda howlaha guud ay weheliyaan maamulka gobolka Togdheer iyo kuwa degmada Burco ayaa waxay maanta si wada jira xadhigga uga jareen dayactiray xukuumaddu ku samaysay labada biriij ee magaalada Burco, kuwaasi oo waxyeella ka soo gaadhay daadad xoog leh oo bartamihii sanadkii tegay togaasi maray. Dayactirkan lagu sameeyey biriijyadan ayaa waxaa ku baxay lacag dhan 500,000 oo dollarka Maraykanka, sida uu sheegay Injineer Faarax Xuseen oo ahaa injineerkii gacanta ku hayay biriijyadan.
Waxaa halkan aanu dhagax dhignay oo wasiirku noo dhagax dhigay bishii sagaalaad ee sannadkii hore, halkan aynu maanta joogno ee dhisan ee dhammaystiran, iyadoo wada xufrado iyo godada. Ilaah baa mahad lehe, madaxweynuhu uu amray in mashruuca qaranka ah ee wasiirku wado ee gurmadka ah lagu fuliyo lacag dayna oo baanku sii dayniyo. Tii baynu maanta midhaheedii joognaa, gurmadkeedii iyo dhagax dhigisteedii iyo dhammaystiristii baynu maanta dul taagannahay. Mashruucan, mashruuca wasaaradda howlaha guud farsamo yaqaankeeda oo aan anaguna la shaqaynayno, waxaa loo kala qaybiyey qaybta koowaad iyo qaybta labaad. Maanta waxaa dhammaatay qaybtii koowaad iyo tii labaadba. Bridge-ka Shamaxle way u dhammaatay ama Chinese bridge-ka. Qaybtii koowaadna waxay ka dhammaatay bridge-ka Deero mashruuca oo ilaa xawaali ilaa 500,000 ku baxay. Waxaannu rajaynaynaa oo insha Allahu tacaala rajaynaynaa in inta naga dhiman oo ay wasaaraddu qorshaheeda haysana, oo ay ka mid yihiin labadaa garab ee uu ka fatahayo togu, in la difaaco iyo meesha biyuhu ku dhacayaan, oo dabeedna aynu in badan ka nasanno insha Allahu tacaala labada bridge.
Gudoomiyaha gobolka Togdheer Xamse Maxamed Cabdi, maayir ku-xigeenka degmada Burco iyo xubno kale oo ka hadlay dayactirka lagu sameeyey biriijyadaasi ayaa xukuumadda uga mahadnaqay sida ballaadhan ay u dayactireen biriijyadan.
Koowaad inaan uga mahadnaqno madaxweynaha qaranka, mar labaadka wasiirka wasaaradda howlaha guud oo dhinacayga taagan iyo istaafkiisa, hadday tahay injineerada wasaaradda iyo howlwadanadiisa kaleba, oo runtii si firfircoon uga howlgalay qiimaynta, eegista dhismaha, ka howlgalka, fududaynta inay shaqadani qabsoonto. Sidoo kale iyagana waxa aan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa madaxda iyo injineerada iyo maamulka shirkadda Hirad Construction Company ee ugu horreeya Injineer Faarax Xuseen, oo runtii ah injineer mutadawaca oo waxa weeyaan howlaha samafalka ee gobolka Togdheer ilaa anugu intii aan garanayo ku soo jiray, marnaba aan ka caajisin. Kale waxaan halkan uga mahadnaqayaa dowladda hoose ee degmada Burco, roolkii iyaduna ay ku lahayd kaga qayb qaadatay dibudhiska biriishyadan, hadday tahay waddada cusub ee loo marayo, hadday tahay waddada xidhisteeda iyo hadday tahay ka warhayntaba.
Maleh sida loo dhisay iyo sida lacagta loo geliyey iyo sida loogu diyaar garoobay haddii wax dambe yimaadaan inaanu si cayaara iyo si hawl yartoona u dumin. Ilaahay subxaana wa tacaala mahad baanu uga celinaynaa. Waxaanu aad uga mahad celinaa madaxweynaha qaranka oo runtii arrintaa go'aan deg dega ka qaatay.
Biriishiyadani khatar bay galeen, kani hawsii weynaadeen, fiiskii hooseeyey baa soo baxay. Markaa waxa weeye wasaaraddiidu si kheyr laxada bay noola shaqaysay.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud Cabdirashiid Ducaale Qambi oo gebagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay inay xukuumaddu dadaal weyn gelisay sidii loo dayactiri lahaa labadani biriij.
Ilaaha inaynu furro labadii bridge oo si adag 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 ay shirkadda Hiirad u dhistay muddo imika sanad laga joogo. Waxaynu muddo daba soconnay dhammaanteen, ama gobolka ha ahaato ama wasaaradda howlaha guud ha ahaato ama Injineer Faarax oo daba socday marba iyadaan bridgeka wax laga qaban meel awdayey, isagoo aan wax loo soo diyaariyeba jirin. Alxamdu lilaahi rabbialcaalamiin in hawshaa aynu ku guulaysanay inaan maanta dhisno bridgeka, labada bridge, taasoo uu suuro geliyey hadda koowaadna leh madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Muuse Biixi Cabdi, oo iyadoo aanu budget ku jirin oo lacag loo hayn oo wax loo qoondayn, marka arrintani ay timi amray na amray wasaaradda maaliyadda, baanka iyo inaanu annagu hawsha qabanno oo dhaqso u qabanno. Sidiina aanu ku hawlgallay, hawshaasina ku qabsoontay. Waxaan u mahadnaqayaa Injineer Faarax oo ah nin mutadawaca, hawl badan oo gobolkaana qabtay, haddadan lafteedana ay ka muuqato labada biriijba hawlo dheeraad ah oo intaa wado.
Biriishkana waa ku baxday labada biriish oo lacag 500 iyo dheeraad kunihii ay madaxweynuhu u qoondeeyey kuna baxday.
Shaafici Maxamed Ibraahim, telefishinka caalamiga ee Somali Cable, magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer.